Karaam qofaa marka ka samri karaa.
Dee wejigeeday ku keensataa Abaaye Xanaane, haddana wejigeeday ku keensane.
Maya aba, wejiga loog baa looga xiranayaa gabadhaas. Anig iyada horta wax ceeba iyo wax eeda midna ma lahan, xaq bay u leedahay meeshuu bahalkeeda ka galo ha kala soo baxdo, laakiin yaan loo khudbayn hadba 100 naaquudiyo salaata shan.
Maya abaay macaan, waxaan leenahay Ilaahay waxa ka khayr badan ha siiyo. Ayadana waxaan rajaynayaa inay go'aan adag yeelato oo naa go'aan adag ay noqoto baa u rajaynaynaa, ma fahantay? Maxay ahayto midda kaleeto soo hartayna waxa weeye Daahir Calasowna wuxuu ballan qaaday oo ummadaas xalay 40,000, 40,000 baa daawanaysa caawa, 40-kaa kun uu ka hor qaaday gabadhaas inuu ku wareejinayo. Waxaan rajaynaynaa inay hirgasho uu ku wareejiyo gabadha YouTube-keeda.
Haa, may ani hadda caawa waxaan qabaa in gabadha waxeeda ay heli doonto.
Soomaaliya hadda markay kasoo tegaysay Maleeshiya imaanaysa, YouTube-ka dartiis soo uma imaanin?
YouTube-ka dartiis. Anigu waagii kow sidaa ku maqlaya waxay ahayd YouTube-ka inay u timaado inay dacwad qabsato, inay looyar qabsato. Markii dambe laakiin waxaa maqla wada hadal iyo waxa inay wada socdeen oo u socdeen.
Okay, hadda 40 qof ducadooda waa la aqbalay. Hal mar intana daawanaysa iyo intaan kor saara hal mar aan aamusno, faataxada u marno.
Faatixada ha loo maro.
Wallahi geesiyad anaa halkaana ka qiraya. Sababtay geesiyad u tahay waxay tahay dhulka waxaa lahay dantaada mare ee maal maqaar ee loogu socda wax saas camala, yacni intaad dantaada ka gaaraysid dhulka isku jiid.
Qaar baa loogu socdaa, sax.
Haa, dhulka waa isku jiida, yacni wax kasta u samay karta caawada. Wallahi waa daawanaya, waa u samaysay, laakiin
Fortuna waxaa ku darsataa weliba markaa hooyo timid.
lama siinin, ugu gabagabadii lama siinin, laakiin wax walbo dego, kaamirada furo, inta tag, inta yeel, iska soo dhaq dhiigga, inta ka bax, inta ka yeel, everything oo la amra way samaysay, nothing, laakiin waxba ma la siinin. Banooni ila meereysaan la ciyaar, Ilaahay baana dilayay.
Farta Xaaji iyo Suhuur taasaa wax iga baxda xataa Suhuur iyo Farta Xaaji. Okay, Soomaalinimo hadday rabto, waay ay shalay Cali Daar Cali soo ugu tagi weyse?
Hadda soo umaysa tagin, hadda muxuu u sii waay?
Hadda fiiri horta pointiga aan kaala hadlaayo, Farta Xaaji, horta fahan. Anise wax igama maqno. Suhuur soo hadda akoonkan haddii laga qaato, haddii marka hore wax tegin, hadda maxaan ka doonayaa?
Walaal la dhegayso, aan kuu sheego day horta sheeg gabadha day.
Fiiri, ukaad lama taysanto. Shalay nimankii dhahay, fiiri, qabiil maaha, qabiil kuma weydiino. Shalay raggii dhahay ma tegi kartid, noxuma qaban Suhuur. Aniga hadalkayga saarta u fahmi kartaa, qofna si u yiri, qofna si u qaaday, normal. Okay, shalay dadki dhahayay ha u tegin, waxna uma soo dhicin. Okay, ayada lugeeda haddii shalay ay ku tagi weysana, waayo hadda ay u tagtay? Aniga pointigayga.
Okay, anaa kaaga jawaabaya ayadoo Suhuur la gaarin. Fiiri, fiiri.
Maya, hal mid baa rabaa farta inaan weydiiyo.
Hal mar. Hay qofka Markay mataqaanaaye wax ka maqan yihiinne yaa yacni option yaal badanaa la siinaya, marba dhinacaa loo jiijiidaya.
Hal mid baa rabaa.
Ugu dambeyn go'aan way qaadatay oo mataqaanaaye
Iska daa shalay waxay qaban lahayd, iska daa shalay bay, iska daa maantay joogtaay, maxay u heli weysay?
weji bay kala kulantay Wax buu siiyey marka saana ugu baashaalay.
Maanta ile maanta iyo shalay waa isla meeshii. Hadda caawa way timide, si kastaba ha ahaatee dadkii ka dambeeyay ha loo tuuba raaco, ayada ha loo tuuba raaco, halla wax kasta ha lagu dhaho. Maxay ku heshay hadda caawa way timid qolka Daar Caliso, maxay ku heshay?
That's the point ani aan rabo.
Maxaa heshay? Ka jawaab Balaagow.
Adaa ku weydiiyey. Maxay ku heshay? Adaa hadda dhahaya way timid shalay, hadday timaaday hadday maanta timaado waa isku mid. Maxay ku heshay maanta?
Isku mid maaha, no, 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 isku mid maaha. Aniga hadda since ayaa la qolka inay tagto, wallahi qaladaa u arka realitygayga iyo maajooskayga hadda kuu sheegayaaba. Aniga war ma qarqariyo. Ani shalay wax maiga maqneen no. Haa, shalay maxay u tagi weysaan ku dhaha, waayo hadda u tagaysaa? It's too late, Suur, hadda way dahday.
War yaa allahooda allaya, war shalay wayba maba teginba, kasoo qaadba inayba tala xumo ay ku tagi weysayba, maantay tagta, maanta maxay ka heshay walaal macaan? Walaala dee waxaa rabtaa attention kale iyo wax kale inaad ku raadisid, laakiin runta markii laga hadlo wax laga dhex raadinaya anigu ma arko.
Muxuu yahay?
Waxaa ka wax kalaa ka dhex raadinaysaa, qabiil iyo wax baa ka dhex raadinaysaa, laakiin runta waxaa kuu sheegaya waxay tahay.
Maya, hadda isqarxisaa bilowday, isqarxisaa.
Wallahi ma isqarxinayo, ma isqarxin.
Wallahi bila waa isqarxinaysaa, gartaada ma qaadanaysid. Isku mid ma ahan. Ani waxaan shalay markay iga maqnaayeen haddaan doono waayo, markay tageenna ma doonanayi. Maxaa kaa qaldan?
Adigu adigaa tahay, laakiin Sundus waa qof kaleeto.
Fiiri.
Adiga iyo Sundus isku fikri maa noqon kartaan. Ayada waa Sundus, adna Balaag baa tahay, laba qofaa kala tihiin.
Tusaale kalaa kuu soo qaadaa, fiiri. Aniga igama baxsanaysid in adeerkaa Sharma Boy markay xaaladiisa ee cusbeed oo Daahir Calis uu alaabta
Waa ku salaamayaa fartooya baa.
Runta waa
Cunugan yarka attentionka raadinaya anigu ma rabe.
Attention kulaha.
Sugbal.
Daarood baa Hawiya, Daaro Hawiyana ma matashi, Daaroodna ma matali karta, miskiin naata. Waa ilmo yaroo gebigiisaba attention ka dhex raadinaya, maxay ahayto laba qabiil, gabar yaroo meel lagu dulmay buu wuxuu ka dhex raadinayaa inuu wax qabiil u saaro. Nadhaaf ku dhi xoolaha taawas. Waxaasoo kale adduunka jooga. Qof kaleeta inoo soqmane waa seexanaya mar dhow. Ani wallahi waxaas waa nacabahay, qabiil qabiil iyo waxaa ma jecel inaan ka hadliyo.
Farta markay kaligeed noqotaa soo qabanaa. Wax loo wada jeedo mataqaanaa oo Soomaaliya oo dhan u jeedo oo ba dee gabadhaas ku dhacday oo ba loo jeedo buu rabaa maanta o dhan inuu qabiil u dugo oo ka doodo. Qabiil haddaa rabtid inaad ka doodid, dad kuwaa jira qabiilka meegaga u qaato, kuwaa raadso. Aniga qabiil shuquladay ma ahane. Asxaabay, aniga waxaa kule wiigayg maanta caawa ay ugu dambeysa fasaxayga, 11 beriyo fasaxa baa qolkayga ku dhex qaatay. Naagta waxaa ahay aa meel soo aaday alle hal maalin baa baxay. 11-ka beri waa qaatay, maanta iigu dambeysay, caawa iigu dambeysay. Beri baa fasaxayga iigu dambeysay. Habeen dambe shaqaa leehay, 4:30 habeenimo inaa kacay sugaysa. Waxa i dhaaftay caawa mataqaaniniyo oo sheeg qof iga dabageeya ha iisoo fuula. Sheekadii waxa i dhaaftay walaal caawa intaa Sundus ku mashquulsanaa. Walaal lifeka markuu soo galay codod buu shiday baa laydhahaye. Codadkuu shiday muxuu yahay? Sundus video codadkuu shiday muxuu yahay? Codadkuu shiday ii sheega. Daar wuxuu dhahay YouTube-ka khamiistu furmay. YouTube-ka ma dhayd baa ku xiran? Iga daaya ciyaarta, iga daaya dambaajinine. Ilaahay baa u baryaynaa, maya, Ilaahay ha usoo sahla insha Allah. Caawa waa loo duceeye. Mow miyuu daaray oo codkiisii? Maya, waa soo daawanaya meelaha dadka duubay iisoo sheergareeya. Meel codkii lagu duubay, walaal, codkii uu keenay uu duubay iisoo sheergareeya. Farta keligeed hadday tahay waa soo qabanaa. Ma hubtaan inay keligeed tahay dee? Ha uu ii sheegaa inay keligeed tahay.
Soo marka
Haa, qalbiga.
Waxaa dhacay.
Ninkaas wuu iska dooda abaayo, qabiil iyo wax buu rabaa inuu ku doodo. Waxyaalaha lagu doodayo waxyaalaha kalaa kala jiro, ma og tahay? Anna doodaasi waxaasaa diidaya.
Wuu degtay isla markii balaag waa iska ogtaas, waxaas kalama jeclo.
Hadda maya abaayo, day sheeg waxa ma ogtahay markii qabiil iyo waxaa laga doodayo, qabiilada dad gaar oo maygag u qaata baa jira, dadkaasaa la doodi kartaa, ma ogtahay? Mideeda kale, gabar yaroo maskiinadoo sheeg maxay ahayd to garab qabad wiil kasta oo Soomaaliya iyo gabar kasta oo Soomaaliya maanta waajib ay ku tahay inay garab qabtaan oo caawiyaan oo wixii dhibaataynaya ay ka ceshaan. Maanta day maanta adna waxay ugu tagtay xitaa oo tirigartaasaa galaya waa reer commenti dartooda. Reer commenti baa u daato, adna ka nafisi weysay. Reer tuugnin tuugsay ugu hayeen, ma fahamtay? Soomaalida commentiga u qorayso oo maalin kasta adniyo ninkeeda hiidka gaarsiinaya oo Daahir Calasow xataa gaarsiiye heer uu dhaho cidna anigu waxba kuguma xirayo, waxaagaan kugu wareejinaya, waa dadka commentiga qora. Dadka commentiga qorana qabiil kasta weeye. Qabiil gaar oo maanta commenti u qoraya miyaa jiro? Maanta adna waxay Daahir Calasow ugu tagtay waa reer commenti dartood. Daahir Calasow wuxuu ugu dhahay sharuud kuguma xirayana reer commenti dartooda weeye, ma garatay? Sidaa haddii loo caawinayo ay gabadha u garab taagan yahay, ay leeyihiin gabadha maskiinta waxeeda u celi, gabadha maskiinta waxeeda siiya, gabadha maskiinta Daahirow ha lugoynina adnoy, gabadha maskiinta bay leeyihiin. Haye, marka abaayo macaanto, Soomaaliya oo dhan bay gabadha u taallaa. Qof kastoo Soomaaliya sida adigu uga hadlay, sida anigu uga hadlayo, ma dhahayo aniga ii xigtaa, ma dhahayo qof kale ii xigtaa. Asagana waajib bay ku tahay inuu u hadlo, uu dhaho gabadhaa yartaa waa gabar maskiina oo hooyo ah. Markaa maanta day adigu kaligaa tahay, maanta wax badan ba anigu sharafteeda waxa dhihi karaa, waxaa sharafteeda maha uga gudbi karaa. Laakiin markaa hooyo tahay, ilmahaaga dartood wax badan baad aad dulli u noqon kartaa, ma fahamtay? Markaa ilma haysato oo hooyo tahay oo ilmahaagu biil kaa rabaan oo ilmahaagu caano kaa rabaan oo abbaaya dadkan qabiil iyo hebel ku dhahaya, qof kasta maalintaad caafimaadka qabtuu kuu qosqoslaya, laba beri wuu kaa dhuumanaya. Laakiin adiga iyo ilmahaagu waa ishudhan tihiin. Hooyo caanahii baa go'ay xataa ma garanayo. Marka laga yaabo hooyanimada duruufta ilmaheeda inay dan badan oo anagu aan hadda dhahayna maxay isku bahadilaysaa, maxay saa u samaynaysaa, inayna nafteeda arkin, ay u fiirinayso nafta ilmaheeda, cunugeeda. Imisaa hooyo karti badan nin duleynaya oo dilaya ula joogta ilmihiisa darteeda, ilmaheeda dartiisa guriga ugu dhex jirto.
Teeda kaleeto Teeda kaleeto fiir, hadda markuu dhahayay kambalaagmaanba markuu dhahayay hadda inay tagta maaha. Fiiri, qofka markay wax ka maqan yihiin fikrado qaldan ama ha saxna, adigu marka lacag kaa dhunto ama wax maanta dhan waa lagaa waala ama saan yeel, saan yeel, saan yeel, okay. Laakiin dadka wax kuu sheeg sheegaya ayaga wax ma ka maqna, adigu waa qofkii wax ka maqan yihiin. Go'aanay qaadatay, yacni xalka meeshuu ku jiro.
200 oo qofna way kuu talinayaan aba, way ku waalayaan maalinta wax kugu dhacaan, waa lagu waalaya, waa dareemi kartaa.
Go'aanay qaadatay. Markay go'aanka qaadatay waxaa usoo baxday intay isdejiso tartiib xooladeed inay ku raadsato, soo maaha? Wixii way raadsatay. Caawa gurigaasaa u tagta adna iyo kow Maxaa la dhahay, qolkan kale oo Daahir ha soo korto, waxaan dhan ha soo korkorto, yacni intaas danteeda u cararaysa maaha. Si kasto yacni dhulka ha loogu jiido, ha loo bahdilo, ayada waxayd inay sheeheed. Anigu waan daawanaya caawada min bilow ilaa dhammaad waan daawanaya. Markii kusoo celcelinaysa caawa dhan, koodhka uu soo dhacay aqbal koodhka saan u yeelay. Maxaa la dhahay, okay, lambar ahaana u geliyey, waa saan saan waaye. Xitaa asiga laftirkiisa wuu kala hadlay. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, wuxuu dhahay lambarka 14 u dambeysay dhahday buu koodka kusoo dhacaya, koodkaas iisoo yeeri. Wuxuu yiri lambarkii wuxuu yaalaa Holland uu yaala, ma wati camal uu dhahay, ma fahanta. Mar labaad markii uu cabaar la joojoogo la murmane, muxuu dhahay, lambarka uga dhigay ha CK baa soo koray. CK markuu soo koray
CK horta ma la soo qabtay? CK soo qaba isagoo dhahayaan baa arkayay.
Waa lasoo qabtay, koodhka iyo waxaas uu u sheeg sheegay, moogtahay. Haa, lambarka ugu bedeli karaa uu markaas uu dhahayno. Haye, hadda haddii lambar koodh lagu soo daro wax saas camal ada sheekadaas iska daba dhaweed markii CK lasoo qabanayay iyo markuu saas dhahay. And then ani gadaalaa u laabtay hal mar, waxaa igu soo dhacday simkaarka ma wati, Holland uu yaalaa iyo hadda ha kusoo dirto. Yani wax maanta ila meelaysa inay meesha ka socoto.
Ila meereysa wallahi, ila meereysa caadiya ka socda, wax runa meesha kama soconin.
Wax runa meesha ma ka socdaan. Teeda kaleeto 100 qof haddaa daaqada saaran, qof caytamaayo, qof saan yeelayo, qof qabiilka hadlayo, qof saana walaahi.
Qof kasta waxba u tuuba raacaya, dadku waa noocaas dee, waa wada jaanis yar oo gaab jaanis wada gaab tuubay saa u wada raacayaan. Ilaahu rabbiyo Soomaalida qalbigeeda qabiil ka Madoobe. Ilaahu rabbiyo waa ku baryay qabiilkaas oo inta ku waalatay Soomaali ka Madoobe rabbiyo oo naga dhaq annaga laftiga iyaga naga dhaq maskaxdayada. Mar adiga annaga laftigeena qabiil saa u joogtid baa waxaa arkaysaa qof adigoo qabiil ahaan xataa hiidku ku gaaraya mararka qaarkood. Ilaahay naga madoobeeya walaa wax fiican wax qurux badan midna ma ahan. Fahamtay?
Haa, may ani alxamdulilah rabbilcaalamiin, ani ilaahay may baro. Teeda kaleeto waa la horta TikTok waa lagugu dayaya marka horeta, moogta yacni. Soo marka waxaa fiican meelahaas camal adkaarta laga akhristaa, waayo qof walba horta abaayo qabiil uu leeyahay oo ilaahay baa noo sameeyey, ma fahantay? Laakiin qabyaalada waa shay xun, qabyaalada wax fiican ma aha. Qabyaalada dadka ka dhex saaraysaa, qabyaalada waa cudur, qabyaalada waa jaahilnimo. Local baa noqonaysaa, meel yaroo kooban baa mataqaanaa ay ku ekaanaysaa, ma fiicno, wax fiican ma aha. Maanta ani ma aaminsani Soomaali inay kala qabiil sareyso, ma aaminsani qof qof inuu mataqaanaa ka laandheerisan yahay. We are all same, dad muslimnana anaga dhan same aan wada nahay. Laakiin Soomaalida dhexdooda waxay aaminsan yihiin inay kala sareeyaan. Lama kala sareeyo, lama kala sareeyo.
Waa sida qabiilkaaga, waa qof qabiilkiisa sheer aad u samaynayo dee maxaa la kala sarreeyaa? Oday isku oday isku aaba, waa dadkaas bilaa adareyska ah, waa dad dhan oo adareys haysan Soomaaliya.
Haye, fiiri, okay, Soomaalida qabiil
ay YouTube ku xirtaan adreyska YouTube ku xiran lahay kulligood ma haystaan. Markaasuu kuleeyahay qabiil laandheeraan nahay. La xawla walaa quwata.
Fiiri.
Jarmalka tuulooyinka banaanka baadiyaha ku yaala, hal tuulo hal qol meeluu ku yaalo adreys bay lahayd maalin hore, hal qol meeluu ku yaalo xaggaas ilaah ku dhintay adreys bay lahayd.
Dhegeyso, sheega ku haya. Soomaalida qabiilayaasha in la kala sareeyo iyo waxaasay sheegaa ay aaminsan yihiin, moogtahay. Hal midoo fani baa kuu sheegaya, kutigood waay usoo wada taariibaanay, saxaraha usoo maraa, mii sheegi karta kalaandheeraha muu kusoo dego helicopter, helicopter muu Yurub ku imaado?
Muxuu hayaan?
Yaanyuurtaada.
Ha, yaanyuurteeda.
Kalaandheeraha qabiilka laandheeraha ee oo ala way jimicsanaysaa, iga daa ciyaarta.
Aniga hoosta iga soo galaysaa, cabaarkan leef baa ku jira, way weysa soo maaha.
Alla wallaahi billah, yaanyuurtaada indha qurxoonay qabtaa laakiin
Ha, indho buluuga qurux badan bay leedahay.
Wow, na maxaa siisa? Kushkush waaye.
Ha, cunada usoo gadaa na xataa physician baa geliyey oo kaar caafimaad male maogtahay baa uu qoray, bishii 60 euro layga qaaday. Hadda waa soo tallaalay. Xataa habeen baa waxa daawada filin baa daawanaysaa, waxa ka daawada filin isheeg bisadaha wax ku dhaco, xanuun ku dhaco oo maskaxda dadka ka gelaya oo hadday ku qaniinto kugu dhacaya. Subaxii baa tallaal geeyey, waxaas dhahay yeesu igu ridin.
Taasaa fiican, iska soo
Intee jeer bay xanagatay, intee jeer bay qaniintay, 100 jeer ay xagatay, wejiga xataa iga xagatay.
Mar walba, mar walbo iska soo jeegaray.
Alla walaahi, laakiinse bisada mataqaanaa abaay, dadka waxay ku dhahayaan Soomaalida inta badan bisadaha waa ka baqnaa, bisadu naxariis. Ani sariirta ila seexataa, waxa ku dhahay adiga dhan xataa mataqaanaa adigoo wallaahi bilaahi tallaahi sariirta ila seexataa.
Xaganaysa miyaa bisada?
Maya, markay ku xagxaganaysa, markaa inta la ciyaaro cabaar oo ciyaarta ku celceliso, ciyaarta nacdo aa ku celcelisay ku xaganaysaa bas.
Iyo aamus. Daahir Calasow waa kuu jeedaa hadeertaan qolkayga imaato waa kuu jeedaa. Saaxiibo, waxaa samaysaa ani maadaama cumrada ay ka imaada hadda ka hor, inkastoo ay igu gafta cafsa ani iga tahay, ma fahamtay? Adoo aqoon ilahayn inay igu gafta cafsa iga tahay, no problem, ani qof waxba uma qabo, laakiinse legend iska dhig. Gabadhaas yartaa caawa dhan kuusoo laalaabanaysay, xoolaheeda sii.
Wallahi.
Qolkayguwa soo galay. Maya, waaba saasa. Daahir Cali Sow, gabadhaasayto haddii xoolaha run ay kaa tahay oo dhibaatada inta ay u martay, waa hooyo, xoolaheeda si sharaf loogu wareeji. Cafis buu kuusoo qoray qolkayga, cafis saamax buu kuusoo qoray isaga xitaa.
Ani caafiya, ani qof wax muu qabo. Ani waa soo cibaadaysta, alxamdulillah. Qof wax muu qabo inta cimrada kale laga gaarayo madee wax qof wax iga sameeyo, cimrada kale haddana kusoo cafinaya. Ani qof waxba uma qabo, laakiin haddaa la tahay, please and please, wallaahi wabilaahi watallaahi, dumarka saas loo ilmadooba dumarka leeyihiin.
Maasha Allah.
Gabdho waa dhashay, ilmo waa dhashay, xaas waa leedahay, ma fahantay? Please.
Waa siiyey buu dhahay. Hadda wuu soo qoray, wallahi wuxuu dhahay waa siiyey, wallaahi bilaahi tallaahi buu yiri. Maasha Allah, guuliyo gobonimo. Waa mahadsantaha markaa daa siisay, Daahiro.
Okay, ciwaankeeda sii ayadana.
Wow, dhaarta waa siiyey buu dhahay, wuu ku wareejiyey buu dhahay.
Fiidiyoha soo duubta iyadana ee dhehaysa mataqaanaa.
Maasha Allah, guul.
Waa
Maya, haddaa gabadhaas ku wareejisay oo si sharaf leh ugu wareejisay, guuleyso. Gabadhaas maskiinta ah waa la dhibay, waa la dhibaateeyey, silic badan bay martay. Bismillah, xataa wallaahi way caatowday, way isbedeshay iyada dhan. Ilaahay unbaa xaalkeeda og. Haddii Ilaahay waxeeda usoo sahlay, alxamdulilah.
Maya, dhib male haddaa siisa, waa maasha Allah waay, ma fahanta? Nin fiicana tahay, inkastoo iska dhib badan tahay. Yaa, no problem. Sii gabadhaas ciwaankeeda, waxaada kaleet iska walaaq, aday kuu taalaay. Codkana waa naga xirmacawada. Okay, maasha Allah.
Walaale, Computer waxbaa shaashada iisoo fuulaya oo dhahaya lambare inaan isku aadiyo rabo. Maxay tahay lifeka?
Ma saas waay markaa cabaar ku jirtid, no.
Muxuu soo qorayaa?
Saas sawirka ku aadi, saas ku
Waa ku aadiye, waa ku aadiye, laakiin waxaas maxaa laga wadaa? Computer inuu isticmaali moodaya miya?
Adi inaad tahay in kaleeto ku fiirinayo, bini-aadanna ku jiro.
Inuu computer ku jiray moodayaan miya?
Saaxiib, waxaa samaysaa waa kasii dhacayaa ka.
Aniga xataa saaxib waa kasii dhacaya, waa seexanaya. Guuliya gobonimo inuu ku ogahay asxaabay dhammaantiina. Habeenku ha inii wacnaado, adna Ilaahay ku caafiyo. Wax sanjabiil, shaax iyo kulul iyo sanjabiil iyo adduun saa iskugu daldal.
Insha Allah, insha Allah.
Intay dhuuntu saa kuu xiran tahay hadal badan ha hadlin. Aniga waxay igu dhacday iyadoo dhuuntu i xiran tahay baan saa u hadliyay, u hadliyay, u hadliyay, ayaan dhexdaasa baana dhuuntii 3 wiig oo dambe aan hadli waayo, dhuuntii i xanuunta. Dhakhtarka markaa u tagay wuxuu dhahay dhuunta ku way ku meel yaraa ku qaraxday, ma fahanta? Walaa ya antibiotic baa la iisoo qoray.
Bisinkii burdahay waa iska dhaafaya hadalka, hay.
Hadalka badan markuu dhuunta ku xiraya ma fiicnu dhahay dhakhtarka, wallaahi.
Qosolka xataa iima fiicno, haye.
Dhammaantiin habeenku ha inii wacnaada iyo guul iyo gobonimo. Hadday gabadhiina baalkeedii heshay, alxamdulilah, ma fahanteen?
Saasaa sameeya.
Dhammaantiin waa ina salaamaya, dhammaantiin waa ina salaamaya.